Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Galgala, ayaa waxa ay sheegayaan shan askari oo ka tirsan ciidamada PMPF ee Puntland inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari nooca dagaalka ah oo ay la socdeen ay miino kula kacday deegaanka Sugure oo buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ka tirsan, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab inta badan ay ku dagaalanto, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi dhowr goor dagaal kula galeen. Askarta ku dhaawacantay weerarkaasi miinada ah ee dhulka loogu aasay askarta oo lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso ayaa la dhigay goobaha caafimaadka, halkaasi oo lagu daweynayo, sida aan wararka ku helayno. Ma jirto cid weli sheegatay qaraxa halkaasi ka dhacay ee lagula eegtay ciidamada PMPF ee shan ka mid ah ay ku dhinteen. Hase yeeshee, buuraleyda Galgala waxaa muddo 10 sano ka badan markaasi ka dagaalama ciidamada Puntland oo markaasi dagaal kula jira kooxaha buurahaasi ku dhamaalaysta ee Al-Shabaab iyo Daacish, oo markaasi halkaas ay ciidamadu dhowr goor dagaal kula galeen. Sidoo kale weeraro qarsoodi ah ayay kooxaha Al-Shabaab ay soo qaadaan, balse ciidamada difaaca Puntland oo halkaasi inta badan feejignaan dheeriya muujiya ayaa waxaa la sheegaa in ay dagaal kala hortagaan, islamarkaasina ay iska difaacaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.